Horey baan waxaan u tilmaannay qofka goobjooggaa waxaa laga rabaa inuu tawxiidka u qabto. Waxaan dhahaynaa hebelow, Ilaahay waxaa agtiisa yaalla ee naxariisii waxay ka ballaadhan tahay cuquubadiisa, ee khayr filo. Khaatumadaada inuu Alla suubiyaan rajaynaynaa, khaatumada Allaha inoo suubiyo. Waxaan ka soo qaadaynaa sakaraadkii inuu qabtay. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu Allah. Dheh dhihi maysid, waaduun maqashiinun bas. Ka soo qaadba inuu naga daba yiri, hadal dambe lagaama ogolo. Shib inay sidii kaga baxayso ka soo qaad, indhahaad isugu qaban, labada indhood baad isku qaban, afkana sidanaad isugu qaban, garhkan intaad saa u qabatid baad madaxa saa oogu soo qaban, calal baad ku xidhi. Marka intaas waxaa weeye waa xaaladdii. Gacmihii iyo lugihii waad laabi, waad fidin, waad laabi, waad fidin, lugihii waad soo qaban, waad laabi, waad fidin. Macnaha waxaa la rabaa intuu nafbuxu ku dhow yahay in xubnihii la dhaqaajiyo, la jilciyo. Waxaan ka soo qaadaynaa marka inuu naf baxay. Maradani waa maraduu ku naf baxay. Iga hoos bixi sheekh, tartiib. Sidaasaad dhihi. Macnaha waxaa la rabaa lowyaha iyo xudunta inta u dhaxaysa inay qarsoon tahay, in la banneeyo lama rabo. Intaa haddaan suubinno sidan aanu soo qaban meydkii, saasaa loo soo istaajiye,
Cabsanaya, cabsanina.
saasaa loo soo istaajiye. Fiiriya, gacanta bidix baad adiga ku hawlgeli, dhinaca bidix baad isaga ka jirtaa, lowgaagaad marka u barkin, ama qof hadduu kuu qabtana waa okay, saasaa lagugu qaban, ama adiga lowgaagaba ku xaji. Calooshaad marka saa u riixi. Waxaan hadda waa wax jiljilicsan maya, bani aadmi calooshiisa way kuu riixi, saasaad u riixi. Macnaa daalika waxa weeye haddii wax marinada soo mari lahaa uu jiro inuu bannaanka u soo baxaa la rabaa. Calooshii waan riixay, waan riixay, waan riixay, wixii soo bixi lahaa wuu soo baxay, sooma? Waan iska seexiyey, waan iska seexiyey. Intaa markay noo marayso, tallaabada xigtaa waxaa weeye waanu istijayn. Biyihii baan wataa, waan ku shubi, waanu istijaynayaa, waan dhaqi labada marin, marinka kaadida iyo marinka saxarada. Maraduna waa inay maro khafiifa tahay oo hadhow aan biyaha kugu dhibaynin. Tan kale meydka waa in loo seexiyo qaabaa biyaha lagu shubo ay ka daataan. Lama rabo meelay ku fadhiisan, meelay ku fadhiisan lama rabo. Weliba waxaa fiican sariiraha hadda maaragtay kor loo kala riixo oy biyuhu shalalalaq ka dhihi baa fiican. Intaa markaan sameeyey istijada, tallaabada u horreysa aan samayn marka waxaa weeye waan u weysayn. Labadii gacmood baan dhaqi, dhag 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 dhag. Labadaa gacmood markaan dhaqo, afkaan haddana dhaqi iyo sanka, farahan gelin, waan ka soo tirtiri wixii luuni iyo wixii qashinee ku yaalla. Sanka labadiisa dul baan u dhaqi, kadib wejigii baan dhaqi. Waa weysayaa. Weysadii saddex saddex jeer markaan u dhaqo, gacantii midigtahayd baan haddana dhaqi saddex jeer, bidixdii baan haddana dhaqi saddex jeer, madaxii baan haddana u tirtiri masaxaad, dhegihii baan haddana u masixi, kadibna lugta midig baan dhaqi, kadibna lugta bidix baan dhaqi. Weysadii marka waan dhammaystiray. Maxaa isugaya marka? Dhinacan aanu soo leexin, dhinacan aanu soo leexin. Madaxaad horta ka bilaabi. Madaxaan dhaqay, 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 intan madaxaan si fiican u dhaqay, kadib baan soo leexi. Dhinacan oo dhan baan dhaqi ilaa halkaa duudkaa, intan oo dhan baan dhaqi, intan oo dhan baan dhaqi, dhinacan oo dhan. Dhinacan markaan dhaqo oon ka raaciyo ilaa lugaha, waan iska seexin. Dhinaca kalean haddana u leexin, haddana dhinacanaan dhaqi ilaa lugaha. Markaan saa u dhaqo, dhaqitaankii waa ii dhammaaday. Hadda nabaday Maradan marka waan iska qaadi, waa maro qoyan, tu engegan baan saari, waan tirtiri, maydkii waan engejin. Markaan qallajiyo wixii hore oo dhanna waan ka qaaday, sidaasaan marka ku seexay. Wax yar baan u sugay intuu jidhkiisu ka engegayo.
Sheekh Ralle, marka laba dhinac kala qabso inaad biyo hoos ku rushayso maaha?
Ya.
Biyo inaad ku rushayso marka laba dhinac aad dhaqdo.
Ha, labadii dhinac waxaan ka soo qaadayaa saabuuntiina inaan mariye, biyihiina markii dambe ka raaciye.
Ku wada raacso jirka.
Ha, oo weliba midda u dambaysa dhaqitaanka saddex jeer baan dhaqiye, midda u dambaysa wax caraflan sii biyaha sii raaci, cadar iyo kaafuur iyo wixii laayo. Ogow, bakuurkiina waa ii qaacaya.
Badankana lagu camiim.
Badarkana waa lagu camimi oo waa la wada marin. Intaa markaan sameeyo waxay sugayaa marka muxuu noqon? Waan qallajiyey, kafankii baan geli. Kafankii waa kan, kafankii soo kan maa. Kafanka qabo badan baa loo waxeeyaa. Dhulkanaad iska dhigan, wixii baad habaysan, maydkii baa la soo qaadi, waa la dhex dhigi. Markaan soo dhex dhigo, dhinaca bidix yaan ka soo geli. Fiiriya, mayd soo sidan uma yaalla kafankii, sidanuu kafankii iigu yaallaa. Maydkii baan dhex dhigi. Markaan saa u dhex dhigo, xageen ka soo laabi marada? Dhinacan bidix baan horta marka hore ka soo laabi. Ka soo qaad maydkii, waa kan, ilaa meesha u dambaysaan keeni. Dhinaca midig baan haddana soo qaban. Iiga soo qaad, wuu iigu dhex jiraa maydkii. Madiiba gelis, maxaa baan u barbari?
Aan gelina
Ii geli, saa iigu qabo.
Qaba qabta qaada balka.
Maya, geli uun, gebigiisaba geli.
Hoos.
Ii geli, ii geli sheekh, kor u qabo, geli.
Kor u qaad, kor u qaad.
Xaggaa marada u rid, rid marada. Xaggaa u badi, xaggaa u jiid, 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 jiid marada. Haa, haa, diyaar soo. Xagga hore u yara badi marada. Jiid, jiid, soo jiid, jiid, hore jiid, hore jiid. Bas, tosha. Haye, soo qabo, soo qabo sheekh, marada soo qabo. Yacni waxaan ka soo qaadaynaa saddex mara inay tahay.
Xag u soo kaamirada basha.
Fiiri, fiiriya, maradan hoos geli. Tanaad haddana soo qaban.
Tantii hoose waa.
Wakaa intaada intaa ogow, ka soo qaad hal maraan hadda geliye, laakiin saddex baan aniga isku dullaabay. Halkan madaxaan marka ka xidhay, mara yar baa ii waxaysan, dhag, waan xidhay. Tanaan haddana soo qaban, waan xidhay iyadan. Maydkii saddexdii kafan inuu sidaa iigu habaysan yahay ka soo qaad.
Dhaxdana xeer.
Halkanaan ka xidhay, halkaana horaan oga xidhay, halkanna hal maraan kaga xidhi dhexdaa. Ma arkaysaa? Hal maraa markaan kaga xidho, maydkii waa ii diyaarsan yahay. Maxaad sugaysaan hadde dheh?
Xeerkay waa. Ku dheer hoos soo gal, ku kor ku kala kala kala.
Ha, ki
Kan kan.
keen, intanaa ku filan. Waad xidhay kan soo, waa diyaar.
Hoos ka soo
Kan hoostaa laga geli.
Kana dheer oo.
Waa diyaar, wuu qaban, way ku filan tahay. Xadhigu wuu wada siibtay show.
Musi. Bisi aan u gaaban yahay. Inta gaabana.
Waa diyaar, waa diyaar, igu filan aniga. Maydkii waaba kaaba ii xidha. Waxaa warka la sugi muxuu yahay marka? War maydka qaada, maydka dhufta, maydkii lala bood, gaadhigii baa la saaray, qabrigii baa lala aaday. Qabrigii inuu kan yahay ka soo qaad, waaba kan. Inuu qabrigii inta yahay ka soo qaad. Maydka madaxiisa intaan soo dhigi, intaan soo dhigi, Saasaa loo kala wareejin. Intaan soo dhigi, soo dhiiba. Waa ka marka qabrigii halkan markaan soo dhigo, madaxiisaan inta suruq ka siin. Nimankii qabriga ku jirayna waa kuwane, waa iga sii qabsan.
Kala wareeji hadda, waa wareejina.
Maan samaynaa? Haye, qabta, xagga ka soo wareeji.
Dadka ku jibin ya.
Ma arkaysaan? Bismi illaah wacalaa millati rasuuli illaah. Kuwana marka la furfuri.
Kan ka fur.
Carradaa loo dhigi, ka soo qaad inaan markaa carradii ay tan tahay. Wakaa.
Barkinta keen, keen barkin. Barkin ma tan sug.
Wakaa dhoobaa intaan laga gelin, dhoobaa intaan laga gelin, dhoobana intaan laga gelin, saasaa loogu istaajin. Xagga qibladu u jeedi wanabaday. Haddiiba sidaa loo sameeyo, marka qabrigii inuu ku jira aad ka soo qaadi. Sidaa markii loo istaajiyo, dhinacyada laga joojiyo, iilkiibuu ku jiraa aayarunbaa iilkii la xidhi oo dhoobooyinkii iyo geedihii lagu xidhi. Wanabaday carrada unbaa lagu boobi. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye sida loo dhaqi iyo kafanka, labadaa qodob baa ugu muhiimsan. Wasalaam. Ay naga bas baan naga celiyo.
Qaab loo tukan.
Ma tukashada iyada waa tadbiiq, waa la wada yaqaanaa. Salaadii iyo dee taa iyada horaan ur soo dhammaynay dee, iyada taa waa la iska garan, kuma celinayno. Wax practicalka waa un waa kafanka iyo hawlihiisa un. Marka iska sii daa.
Ay soo kula sii Sheekh.
Ya. Marka waxa muhiimkii waxaa weeye leyla nahaar, maalin kasta ay nagu timaadaa geeridu, inuu nin waliba barto, aadan argagixin hadday kugu timaaddo oo aad sidaa oola socotid, qorshihii aad la haysatid, taasaa muhiima. Tan kale, bari akhriska waxaa ugu daran waxa weeye adkaarta iyo aadaabta iyo axkaamta meelaha lagu barto iyo kutubta iyo yacni jihooyinka sameeya. Yacni waxa weeye telefoonnadan hadda aan ku wareersannahay way ka buuxaan, ka faa'iidayso. Intaad waxaan macno lahayn indhahaagu ku dhiman lahaayeen, wax faa'iide ku leh ooga faa'iidayso. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
الله إليك.